Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaada indhahayaa. Kulanti dambe oo wacan. Ayaamahan anaa iska mashquulsanaa, waa iska xaal adduunyo. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Hadda last videogii hore aan kasoo hadalnay, asxaabta qaaliga, wuxuu ahaa vitaminyaasha ragga u wanaagsan. Maanta kuwii dumarkaan halkan ku hayaa. Kuwii dumarka way dhammaadeen, asxaabta qaaliga, laakiin stock kale ayaan qaaday. Stockgaas kale ayaa sugi doontiin insha Allah dadka ila socda. Marka maxay u fiican tahay waaye vitaminkan dhinaca dumarka? Horta vitaminkan dumarka wuxuu wax kasta oo dumarka ku saabsan way u fiican yahay. Energy ayay ka helaysaa, hormoneska ayay balance garaysaa, maxaa la dhahaayo kale. Wuxuu kale u fiican yahay, asxaabta qaaliga, maqaarkeeda qurux ayuu ka dhigaya, wejigeeda, timaha ayuu wanaagsan yahay, ilkaha, cidiyaha, wax kasta oo dumarka u baahan tahay. Vitamin iron ayuu leeyahay. Ironka naaga badanaa uu ka dhacsan yahay dumarka. Calciumka ayuu fiican yahay, calcium la-aanta ogtidiisa ugu badannahay. Waxaa kaloo u fiican yahay, asxaabta qaaliga, hormoonka qalqalsan. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay, asxaabta qaaliga, ukumaha ee daciifsan wuu fiican yahay. Waxaa kaloo ku badan folic acid oo qiyaasta inta ku fiican. Folic acid waxaan hore ka sahlnay dumarka caruurta raadinaya, aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay, asxaabta qaaliga, red bloodka, dhiiga guduudka wuu fiican yahay. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay collagen ayaa ka buuxa. Collagenka waxaa waaye marka oo maxaa la dhahaa, qofka gabowga kusoo dhacdhacayo ama kusoo degdegayo uu ka hortagaa, uuna wanaagsan. Waxaa ku jiro 24 vitamins, waa vitaminyaashii oo dhan: vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin B oo dhan. B kaligeed waxay tahay 6, 12, 13. Maxaa la dhahaa, vitamin B horta ilkaan laguma soo koobi karo. Waxaa kaloo leenahay calcium, zinc, magnesium. Waxaa war vitaminyaasha adduunka oo dhan ayaa halkan ku jiro. Dumaro, waxaa nagula talin lahaa meel kasta adduunka joogtiin, waa kuwan, fiiriya. Waxaan rabaa inayna tuso saa u fiirisiin waxa vitamin adduun ku jiro oo dhan. Vitaminyaasha dhan halkan ka buuxa: vitamin D-ga, maqaarka, C-ga, maxaa la dhahaa, K-da, kulli, selenium, kulli. Asxaabta qaaliga, inta loogu talagalay kulli waa ka helaysiin. Lafaha ayuu u fiican yahay, murqaha ayuu u fiican yahay, timaha ayuu u fiican yahay. Timaha dad badan ayaa ka sheegtay. Waxaa kaloo u fiican yahay energy, waxaa ka helaysaa qaweed. Waxaa kaloo u fiican yahay shaqada oo ah qofka dumarkao dhan dhinaca hormoneska iyo dhinaca, maxaa la dhahaa, ovaryga, waxaa la dhahaa ilmagaleynta maa la dhahaa? Yes, af Soomaaliga daa ku qaldanay waa iisoo sheegaysiin. Kulli waxaas haddaad dumar tahay, wax kasta oo dumar ka haleysan ama uu ku wada wanaajinaya. Ani waan qaataa, xabadayda waa inay tusaaya, way ii furan tahay. Wallaahi markaan sas u keenay, wax yaraan keenay, waa lala wada booday, kulli waa la wada qaatay. Kuwaana meesha ku haayo waa aniga iyo gabdhaheena gurigeena joogna ayaa wada qaateen, iyo maxaa la dhahaa, dad kale customeryaal hore iigu xirnaa ayaa wada qaatay. Dadka xitaa kuwa ahaaya jiro oo lacagtooda lasoo dirsaday oo weli loo imaanin, lacagta laiska sii bixiyey. So marka waxaan dhahayaa vitaminyaasha waa la igu soo waa intee vitaminka helaa, intee vitaminyaasha waagii hore markay ka baxeen 2020ga, asxaabta waa iska ogeedeen, waxaa jiray, maxaa la dhahaa, coffee. Haddana wuu jira, laakiin waqtiga markaas way adkeed, wax magaalada si lagu soo galay wuu adkaa. Laakiin hadda waagaas zaid la iisoo weydiinaya, laakiin hadda waan soo celiyey, markaas waan soo celiyaa. Isaga caruurtana waan ka hadli doonaa. Dad badanoo waxaa jiro ka sheegto, maxaa la, cidiyaha, wax kale, gabdhaha maanta dhan wejiga waxay ku dhahay nabara iyo waxaas. Markaa cuntid waa arki doontaa. Ilmaha hooyada nuujinayso, hooyada caruurta raadinayso, gabadha caadiga ah, because waxaasoo dhan xitaa gabar markaa tay way ku wanaagsan tahay. Waxay ku hagaajinaysaa hormoneskaaga, caadadaada, energyga ka helaysaa, hurdo fiican, indhaha ayay u fiican tahay, murqaha, maqaarka, timaha, ciridka, ilkaha, faruuryaha, wax kasta oo dumar ay rabtay. Hooyooyinka xitaa naaska nuujinayo caano badan ayay ka helayaan iyo deganaasho, maadaama hooyada markay uur yeelato, ayaan waxaa dhihi rabaa uur ma sheegay, hooyada oo ilmaha nuujinayso waxyaalo badan ayaa jirkeeda ku furan, stress badan ayaa iska jira, naaskii caanihii hadduu ku yaryahay, waxyaalahaas dhan. Gabdho way jireen iga gateen iyagana oo hooyooyin uur naas leh, naaska waxaa dhihi rabaa naaska ilmaha nuujinayo markaas dhaleen. Soo marka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay haddaa qof dumar tahay. Horta kan hadda weynay dhaafeen, ka xumahay. Gabdho badan oo hadda waxaa jira ila soo xiriirin dhinaca Snapchatka oo igu dheheen walaal macaaney. Marka oo kuwa labaad insha Allah mar dhow isagana soo celinaya. Kuwan sidaasay ku baxeen, waan ka xumay dadkii oo u baahnaa oo sugaayeen, dadkii ugu horeey ayaa qaatay markaan saas usoo dhigayba.
Marka dumaro, waxaan igula talin lahaa vitamiyaashiina aan is ilaalino, aan iska taxadarno. Cunto fiican anaga ma cunno. Dada u maleeyo vitamin markay noqdaan maqlaan sidii lagu talagalay hadaa u qaadatid iyo waqtiyaasha loogu talagalay. Waa cuntadii aan cunaynay aniga oo loo hagaajiyey oo meel lagu soo paagareeyay waaye. Wax kaloo dhib leedahay ma jirto. Dadaa vitamin wuxuu dhahay ama dhib ii keentaa. Horta dumarka saas maaha, nimanka ayaa u badan. Runta haddaan sheego, dumarka maasha Allah tabaaraka Allah way isjecel yihiin. Inay isjecel yihiin waa ogaaday. Waxaasna ma dhahaan, wayna ku kalsoon yihiin dadka soo gelinayo. Wax aniga aan qaadanina meeshan ma soo geliyo. Aniga inala hadlayo xabada ii furan hadda waan idin tusayaa. Waxaan i qaato, aan wax ka dareemo, aan wax ka helo ayaan jeclay dadka inaan usoo gudbiyo. Ma fiicna dadkaaga inaa wax beebeen ku socodsiisid. Lacag waxay taraysaa iska waa lagula xisaabtamaya, Ilaah ayaa is hor istaagaysaa. Soo marka asxaabta qaaliga, share gareeya. Gabdho badan ayaa u baahan oo intaas soo weydiiya oo idhaha: "Walaalay macaaney, maxaa sameeya? Halkan cidiyaha ayaa xanuunaayo, wejiga gabow badan ay, timihii ayaga dhaco, indhaha ayaa xanuunayo, ilkaha ay dhiigayo, ciridka ayaa," waxaas dhan kulli waa ka helaysaa. Fiiri asxaabta, kulli vitamiyaasha kus meeqa vitamina ku jiro? 20 A waa ujeediin, D, E, K, C waa kasin, 6 B, vitamin B12, B, vitamin B13, kulli waa ujeedin asxaab, zinc, magnesium, potassium, selenium, kulli asxaabta kuwa badan, copper ku jirto, iron, kulli calcium, waxaas dhan asxaabta kale ujeedin ku wada jiraan. Inaa hadalka nagu dheereeya ma raba. Waxaan dhihi lahaa insha Allah next stock kale soo socda ayaan soo badin, kasii badin doonaa. Kan waa lala yaacay, iyagoo way badnaayeen, ma yareen, laakiin dumarkii way iska taxadareen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhahayaa well done, wax fiican ayaa sameyseen ina usoo jeesatiin, maxaa la dhahaa, caafimaadkiina. Halkaasaan uga sii guuda baxaya. Hadda wax ka faa'iideen, share gareeya. Meesha nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Waa inoo niisoo gudbinaya walaashiin Shukri Aadan Buule. Waxaan niiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastaa joogtiin.